Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Soomaaliya ayaa ka degay dhammaantood magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii qaarkood ay ka soo baxeen magaalada Muqdisho, qaarkoodna ay ka soo baxeen magaalada Nairobi. Waa sidee hadda magaalada Kismaayo xaaladeedu? Warbixin ku saabsan ayaa soo koobaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidankii ugu xoogganaa oo hubka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan kala degay magaalada Kismaayo, maxay ka dhigan taha haddaba in Siciid Deni guutooyin afka u xiran yahay Kismaayo uu geeyo? Ma baqdin ayaa jirta ku saabsan amniga, mise isbeddel kale ayuu ka baqdin qabaa Siciid Cabdulaahi Deni? Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale musharaxiinta ka soo dhaqaaqay magaalada Nairobi oo Saacid hogaaminayo ayaa iyagana ka degay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Jubbaland ayaa saak ilaa hadda taagan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle ee ku yaalla magaalada Kismaayo. Waan soo koobi doonaa. Dhanka kale kulamo ayaa socda, diyaar garow ayaa socda, soo dhoweyn guud ahaan. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Sidoo kale amniga ayaa aad loo adkeeyey oo ciidankii ugu xoogganaa ayaa la dhigay duleedka magaalada Kismaayo. Wadooyinka waaweyn ayaa la jaray oo dhagxaan lagu jaray ee si guud inta shirku soconayo si loo xaqiijiyo amniga. Howlgallo guri guriya ayaa ka socda xaafadaha fogfog ee magaalada Kismaayo, iyadoo baaritaan, dabagal iyo sidoo kale kormeer ay wadaan saraakiisha amnigu. Qodobadaas ayaan ku falaqaynaya muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteena. Waan soo koobaynaa marka hore.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Waxaynu ku bilaabaynaa mas-uuliyiinta shirka ka qayb galaya Kismaayo oo saddex magaalo ka soo duulayay, waa magaalada Muqdisho, magaalada Garowe iyo magaalada Nairobi. Sidoo kale ergooyinka ugu badan ayaa ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo musharaxiinta uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble ay mid mid uga degeen magaalada Kismaayo. Sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo kooxda Haybad Qaran ee markaasi shirkan ka qayb galaya ayaa iyaguna kasoo duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana qorshahooda uu yahay inay shirkan ka qayb galaan. Magaalada Garowe, gobolka Nugaal, waxaa kasoo duulay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo, kaasoo ka dega garoonka Sayid Maxamed Cabdulle ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa uga hortagay garoonka Sayid Maxamed Cabdulle. Dani oo ka mid dhismaha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galaya shirka Kismaayo, kaasoo berri oo Khamiisa ka furmaya magaalada Kismaayo, iyadoo caawa ay dhici doonaan is-aragga koobaad musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka iyo sidoo kale labada maamul goboleed hogaamiyaashood. Dani ayaa intuu joogo Kismaayo shirar gaargaara la geli doona hoggaanka Jubbaland, madasha samata bixinta. Sidoo kale waxaa isna wararku sheegayaan inay jiraan isbedelo. Siciid Deni waxyaabaha uga duwanaa musharaxiinta kale ka degay magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu halkaasi kala degay hub iyo ciidan tiro badan, ciidamo afku u xiran yaho nooc cusub oo aan la garanayn cidday yihiin aba guutada aba qaybtay ka tirsan yihiin. Inkastoo la aaminsan yahay inay yihiin ciidanka brotocoolka madaxweyne Deni, haddana marka leesbarbar dhigo ragga ka dega Kismaayo, ninka kaliya oo guutooyin ciidamaha kala degay hub culus markaasi ku hubaysan waxau ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirweynaha Kismaayo ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu noqdo kii ugu weynaa oo mucaaradku ay qabtaan, waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale oo aan xubno ka ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inay shirkan ka qayb galaan. Waxaa kale oo qorshuhu yahay in shirkan looga hortago qorshaha Villa Soomaaliya hirgelinta doorasho aan heshiis lagu ahayn, iyadoo ajandayaashu ay yihiin kuwo xoogan marka la dul istaago dhacdooyinka dhacaya iyo isbedelada la filo karo. Dhanka kale Jubbaland ayaa heegan gelisay ciidankii ugu xoogganaa oo loogu talagalay inay amniga sugaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada ama deegaanada ku markaasi teedsan ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka socda ee howlgallo guri guri iyo sidoo kale goob goob ah, taasoo ciidanka amnigu ay samaynayaan. Jubbaland ayaa heegan buuxa gelisay ciidankeeda.
Waxaana geysay gudaha iyo daafaha magaalada Kismaayo si ay u xaqiijiyaan amniga guud intuu soconayo shirka Kismaayo. Ciidamadan ayaa bilaabay baaritaano dheeraada, waxaana la soo warinayaa in duleedka magaalada lagu xayiray gaadiid ee ku socday gudaha Kismaayo sabab la xiriirta amniga, maadaama hogaamiyaal kala duwan ay ku qulqulayaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in Kismaayo ay tagaan hogaamiyaasha ee mucaaradka ciidamo gaar ah oo ay wataan oo amnigooda sugaya, kuwaas oo lagu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan isbedelada la filo karo iyo tallaabooyinka la qaaday. Dhinaca kale markaan eegno ee kulamo hordhaca ayaa maanta lagu wadaa in Madaxweyne Axmed Madoobe uu u sameeyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee shirkan ka soo qayb galaya, iyadoo kulamadaas ay yihiin kuwa diiradda lagu saarayo xaaladda dalka, ajendayaasha muhiimka ah, aragtida siyaasadda iyo qodobada la isku hayo. Sidaan horey u tabinay, shirka Kismaayo nooc doorasho ayaa lagu iclaami doonaa oo dalka ka dhici karta aba suurtagalka, taas ayaana ah qodobada lagu qiimay doono. Ku darso xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale indheergarad kale ayaa shirkan ka qayb galaya oo dhammaantood qorshuhu uu yahay inay goobjoog noqdaan gogosha Kismaayo. Erge laga soo xulay dadkii laga barakiciyay guryaha dadka shacabka ee degan yihiin ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo isugu jira salaadiin dhaqan, siyaasiyiin iyo dhinacyo kale oo muhiim ah ayaa iyaguna goobjoog ah oo shirkan ka qayb galaya, iyadoo qodobada iyo qorshaha la isku hayo ay yihiin kuwo ku saabsan in laga jawaabo dhammaan dhacdooyinka ee ka taagan gudaha dalka ku saabsan arrimaha dhulalka ee barakacinta shacabka iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Ma cadda natiijada ka soo bixi doonta shirkan iyo sida la isugu waafaqi doono. Dhanka kale ee xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ku sugan ee magaalada Kismaayo ayaa ku dhawaaqay in ay suurtagal tahay shirkaas inay kasoo qayb galaan dhinacyo kale oo muhiim. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku fiican yihiin Axmed Madoobe, wadahadalna ay wada galeen, sidaasi daraaddeed ay suurtagal tahay inuu yimaado Kismaayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo imaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo maxaanku idhaahdaa wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, wax badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Mudane, soo dhawow. Cabdirashiid Xidig, Kismaayaan joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheikh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweynaheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa, 100%.
Casuumaadda ma loo diray, xildhibaan?
Farmaajo waxaa weeye broseska socda aad buu ugu qanacsan yahay, qaybna waa ka yahay. Wixii intaa ka badan xilligeedan ka wada hadlayna haddii alla.
Dadka qaar waxay leeyihiin xubno madasha ka tirsanaa u diiday inuu yimaado, culays ka
Dhibaata kama jirto. Mar kale aan ku celinayaa, muxuu imaan waayey waa su-aal kale. Horta inuu imaanayo inuusan imaanaynin marka hala gaadho, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa in aanu wax cudura ka qabin, madashuna ayna wax cudura ka qabin. Dhibaata ma jirto. Madasha halka isugu imaanaysa, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Farmaajo hortii ayay samaysantay madasha. Farmaajo madasha kama mid ahayn.
Waa xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo wariyaasha su-aalo kooban ay weydiiyeen oo ku saabsan Kismaayo, shirka cidda ka qayb galaysa iyo sidoo kale doodaha ugu waaweyn. Sida hadda muuqata, isbedelo ayaa shirkan laga fila karaa. Dhanka kale, xubnaha beesha caalamka ayaa shirkan indhaha ku haya ee iyagoo markaasi hadba eegaya nuxurka qodobada ka soo bixi doona iyo sida la isugu waafaqi doono. Shacabka Soomaaliyeed ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa iyaguna sidoo kale waxa ay eegayaan shirkan nuxurkiisa iyo dooda ku saabsan ee qodobada muhiimka. Indhaha Soomaalida, kuwa beesha caalamka ayaa si weyn ugu sii jeeda magaalada Kismaayo, noqotay madal ay isugu yimaadeen maqaawiir siyaasadeed iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Inta badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gaaray magaalada Kismaayo ayaa lagu sheegay inay ku jiraan xildhibaano muxaafad u ahaa Villa Soomaaliya. Sidoo kale, hogaanka xubnaha madash ayaa waxaa la socda wafdi kale oo intooda badan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Madoobe ayaa iyaguna lagu wadaa in ay markaasi shirkaasi wada jir ee u qabtaan, dabcan ay yihiin labada shaksi oo xilka haysa. Magaalada Nairobi waxaa ka soo baxa iyagana wafdi culus oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Saacid wuxuu hogaamiyaa isbahaysiga Madasha Hibad Qaran oo dhowaan la aas-aasay, ahna madal awood markaasi siyaasadeed iyo saameyn ku leh gudaha dalka Soomaaliya. Dabcan shakhsiyaadka madashaasi ku midaysan ay yihiin dhinacyo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya. Shirka Kismaayo ayaa noqon doona marjaca ugu weyn ee isha lagu hayo iyo doodaha ugu muhiimsan. Taas ayaana ah qodobada la eegayo siday xaqiijinayaan xogaha iyo sidoo kale guud ahaan dhacdooyinka dalka. Tabintoos ayaan samayn doonaa ku saabsan nuxurka shirarka iyo wixii ka soo baxa, inagoo hadba idiin soo gudbi doona xogta ugu dambaysa, ugu macquulsan iyo sidoo kale tallaabooyinka muhiimka. Soo dhawaada khiyaaray, inala jooga.